Iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Tartan muddo 2 habeena hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa uga socday arday ku tartamaysay qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Munaasibadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, qaar ka mid a culimmada dalka, macallimiin, ardayda tartanku u socday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa hay-adda Siraaj, Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali, oo ah mas-uulka hagaya tartankan, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u socday tartankan iyo dadaaladii loo galay inuu qabsamo.
Musaabaqada magaceeda waxaa laga garanayaa qofka qiraa'aadka Qur'aanka jamciyey in uu ku tartamayo. Qiraa'aadka Qur'aanka ah ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee saxaabada ay ka qaateen, saxaabadana taabiciinta ay ka qaateen, waa alqiraa'aat alcashar oo mutawaatirka ah. 10kaas qiraa'o, qiro walba waxay leedahay laba riwaayo, qiradiiba waxay leedahay laba dariiq ama laba nooc oo loo aqriyo. Markii laisu geeyo waxay noqonayaa 20 riwaayo ama 20 nooc oo Qur-aanka loo aqrinayo. Tartankan ma aha tartan xifdiga Qur'aanka keliya ma aha. Tartamada dhici jiray ee waddanka ka dhici jiray waxay ahaayeen tartan lagu tartamayo riwaayat Xafsin can Caasim, oo qofka 30ka jis riwaayaddaas keliya su-aalihii laga weydiiye uu ka jawaabayo. Laakiin tartankan qofka mutasaabiqa ah waa inuu 20ka riwaayaba sidii riwaayadda Xafsada ay u tahay oo kale inay u tahay, oo haddii la weydiiyo su-aal riwaayat Suusi can Abi Camar, Suurata Ali Cimraan haddii loo soo qabto, Suusi inuu ku aqriyo sidii Xafsa inuu aqrinayo kale. Su-aasha kale la weydiinayaa suuratu maalan Ghaafir ayaa waxaa laga weydiinayaa Warash can Naafic, sidii Xafsa inuu aqrinayo kale inuu aqriyo, uma fekeraayo. Kelimad walba ee Warash lahayd waa inuu meeshaa ku aqriyaa. Marka waa musaabaqo runtii aan sahlanayn. Ardayda ka qayb galay waa arday juhdi badan bixiyey, dadaal badan badan bixiyey, mutuunta cilmigan laga baranayo dusha ka xifdiyey, Shaatibiyada iyo Durada, qiraa'aadka qaarkood ifraadiyey, kadib jamciyey. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran. Xaqiiqatan tartan sahlan oo lagu soo ordaayo ma aha. Sanadba sanadka ka dambaysana mukhrajaadka iyo miraha noo soo baxaya way ka wanaagsan yihiin sanadkii ka horreeyey. Oo xalay iyo habeen hore qiraa'aadkan dhegaysanaynay waxaa noo muuqanayay tamakunkooda iyo sida ay u itqaaniyeen riwaayaadka ayaa muuqanayay. Tashjiicintaas iyo dhiirigelintaas iyo musaabaqaadkaas maxalliga ahna waxay ka anfaceen markay musaabaqaadka duwaliga aadeen ee adduunyada la tartameen, kaalimo fiican ayay ka soo galeen. Sababtana waxaa weeyaan maxalliga ama localka ayaa lagu dhisay, tartamadii gudaha ayay markaa si fiican uga soo baxeen, dibadihiina markaa kaalimo fiican ayay ka galeen. Ra'iis lajna taxkiim, Doctor Waliid, ayaa sanadkan wuxuu iqtiraaxay in lagu kordhiyo qismi hablaha, in lagu soo kordhiyo oo qiraa'aadka sanadka soo socda laga dhigo qiraa'aad shaamil ah oo ay ku tartamayaan inamadii hablaha labadaba ay ku tartamayaan, insha Allahu tacaala. Soo jeedintaasna waan qaadanay. Sanadka soo socdo tartanka wuxuu noqon doonaa dhukuuran wa inaathan, insha Allahu tacaala.
Sheekh Waliid Maniisi iyo Sheekh Xasan Saalax ayaa soo dhoweeyey tartankan, iyagoo ku dheeraaday qiimaha Qur'aanka Kariimka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما. اللهم كما جمعتنا في هذه الليلة المباركة وفي هذه المدينة الآمنة، المدينة الطيبة، على هذا المحفل القرآني، فاجمعنا في الجنة مع أهل القرآن، وبارك في هذه المدينة وفي أهلها وفي مشايخها وعلمائها ونسائها ورجالها وأطفالها. اللهم آمين يا رب العالمين.
هذه المسابقة في هرجيسة بجمهورية أرض الصومال يشارك فيها هذا العدد الكبير من المتسابقين محليا من يعني في هذه المدينة، فهذا أمر فريد من نوعه فعلا يعني هي مسابقة تستحق الفخر وتشرف هرجيسا وأرض الصومال، أن الله سبحانه وتعالى أكرمها.
Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa ka hadlay kaalinta ay shirkadda Telesom ka qaadatay qabsoomidda tartankan.
Dhammaantiin waxaan leeyahay runtii arrinta ah waa hawl aynu wada leenahay, waana hawl aynu wada qabanayno oo aan koox keliya lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii horumarinno roolka iyo doorka aanu ku leenahay mujtamaceennu siduu u horumari lahaa dhinaca diinta. Warfaafin baanu joognaa, warbaahin baanu ka shaqaynaa, qoraal iyo codba. Waxaanu ku dadaalaynaa waxa naga soo baxaya inuu shareecada u hoggaansanaado. Waxaanu ku dadaalaynaa waxa naga soo baxaya oo shaqo ah oo ficil ah oo dadweynaha u soo baxaya inuu diin noqdo. Waxaanu ku dadaalaynaa doorka aanu leenahay madaaristii, maadaama oo aanaan iminka gacanta ku haynin, iyo meelihii dadka quruxda badan laga soo saarayey, doorkayaga inaanu qaadanno ayaanu ku dadaalaynaa.
Dhinaca kale waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda tartamada noocan oo kale ah iyo mudnaanta ay leedahay in la joogteeyo barashada, akhriska iyo ku dhaqanka Qur'aanka Kariimka.
Dhammaan walaalaha halkan fadhiya, rag iyo dumar, anigoo aan kala qaadin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dib u yaro noqon lahaa taariikhda si aa u garataan fadliga Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Dhowr qisoo yaryar. Muddo aan u malaynayo 37 sano in laga joogo, macnaha Qur-aanka iyo halka ay taagnaayeen fannigan funuunta Qur-aanka la xidhiidha ayaan uga jeedaa inaad garataan, ayaa waxaa dekadda Berbera ka soo degay masaaxiif inay 83-kii ahayd baan filayaa. Masaaxiiftaasi waxay ku qornaayeen qirooyinkan iminka culimada ay noo sharxayeen mid ka mid ah oo aan ahayn qirada Xafse, qiraa'atu Suusiin ahayd baan filayaa, can Abi Camr Duuri waa la yaqaanay iyo Xafs. Qolyihii nabad sugidda ahaa ee shaandhaynayey ama wasaaraddii awqaafta Soomaaliya ciddii u joogtay waxay u arkeen inuu misxafkaasi qaldan yahay, sidaa daraaddeedna la gubo si aanu dalka u soo gelin. Annagoo kooxa baanu la hadalay, waxaanu ku nidhay qiradan Xafsa un ma aha qirooyinkuye, waxaa jira qirooyin kale oo dee adduunyada laga akhriyo oo Afrikadan u badanba jaarkeenna. Markaa intaydaan gubin horta u fiirsadoo dad aqoon-yahana loo raadiyo. Masaaxiiftii waa la dhigay, waxaa loo doonay Xamar baa looga doonay guddi, bal hadda eega. Marka rag yaqaanay baa yidhi mes qiradanina waa qiro jirta oo sidan oo kale masaaxiif ku qoran way jiraan. Sidii baa lagu sii daayey, inkastoo lagu faafina dee gubniinkii baa laga daayay o dhan baa loo dhigay. Taasi mid ba ahayd in lama garan waayaba qiradani inay sax tahay iyo in kale. Arrinta labaad waxay ahayd, waxaanu bilownay taraawiixdan juska lagu tukado magaalada Hargeysa 1984-kii ama 83-kii, labadaa mid bay ahayd. Masjid yaroo hudheelkan Ilmaam Xamadiid ku yaala ayaanu ku tukan jirnay. Way jireen dad xufaadoo Qur-aanka xafidsan, inkastoonay badnayn, laakiin qiradan lagu xifdigan lagu akhriyay maca tajwiid sida muratalkaa loo akhriyayo ayaanu raadinay bal ciddii nagu tukin lahayd. Waxaa la helay Maxamed Deeq oo markaa khariij ahaa, Jaamaca Alislaamiya ka soo baxay, iyo Sheekh Maxamed Aadan oo kala barh markaa xafidsanaa. Labadooda ayaanu helay, waa 27 sano, 37 sano ka hor. Waxaa kaloon xusi lahaa, anugu waxaan ka mid ahaa markaan wax baranaynay sideetameeyadii dhallinyaradii akhrisan jirtay funuunta kala duduwan oo cilmal qiraa'aadka Shaadibiyadoo kale aan akhristay berigaa, laba jeer dib baan u akhriyey fannigan caddu aayaha la yidhaahdo, faraa'idka, usuulu tafsiirka, tawjiih alqiraa'aat, funuuntaasoo markaa aan lagu akhriyi jirin waddanka. Dadku Ilaahay u sakhiray baan ku jiray ee markaa wax ka dhiganayay qadar kastaba ha ahaato. Waxaan xusuusanahay dhallinyaradii aan isku ladka ahayna wakhtigaa wax nala baran jiray aad bay noola yaabsanaayeen.
Niman khiyaali ku nooloo iska akhrisanaya waxaan looba baahnayn ayaa aynoo arkayeen, odhan jireen maa fiqiga iyo tafsiirka iyo naxwaha iyo funuuntan kale, dee funuuntaa culayska saaro, kuwa loomaba baahnaba, maxaa iskaga mashquulinaysaa? Mid quraaba inagu filan qirooyinkee. Intaasi waxay ahayd horta marxaladii aynu soo marnay. Marka lasoo dhaafo dhowr iyo siddeetankii ee la yimaado dhowr iyo sagaashankii, qur-aanku sidanoo kale mu ahayn xagga tajwiidkiisa iyo qiradan casriga sida fiicana quruxda badan loo akhriyayo. Way jireen meelo koobkooban oo si aan badnayn loogu dhigi jiray tajwiidka. Sheekh Maxamed Aadan baa ka soo baxay jaamacadda 98-kii baan u malaynaya inay ahayd. Waxaan ka mid ahaa raggii ku dhiiriyey, yidhi war waxaynu u baahannahay qur-aankii in kor loo qaado, madaaris namuudajiya oo qur-aankii si fiican loogu dhigo inay isu taagtaan, meelo kale ha u shaqo tegine, mar haddaad jaamaca alislaamiya kuliyadka qur-aan ka soo baxday madaariskaa inoo fura. Alxamdulilah, isagiiyo rag kaloo badaniba maalintii bay bilaabeen, xufaad baa ka soo baxay kumayaala. Waxaa yimi isaguna Sheekh Cabdinaasir oo imika halkan ka hadlayay. Waxaan ka mid ahaa raggii uu ku soo horreeyey markii uu ka yimi Maraykanka ee sheekhiisiina uu kan yahay. Waxaan idhi Sheekh Cabdinaasir oo kaalintaas qiraa'aadku way bannaantay, marka waxaynu u baahannahay suuq qiimo badan bay leedahay oo tajwiidkii hore loo soo waday bay kabaysaa, inaad inoo furto madarasad namuudajiya oo qiraa'aadkii lagu barto. Marka alxamdulillah, waxaan uga jeedaa un inaad taariikhdaana ogaataan, aydaan fudaysanina talada waxa la yidhaahdo alkalima tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan iyo arrinka aad dadka usoo jeedinaysaa midho weyn buu dhali karaa. Intaa markaan ka soo gudbo, wax aada iyo aada u qiimo badan weeye, ummadda Soomaalidu meelay joogtabana faan u ah iyo fadli Ilaahay uu siiye subxaana wa tacaala, in dakaatiradii iyo asaatidadii caalamka u qiimaha badnaa xagga qirada ay fadligan inooga markhaati kaceen. Marka meelaynu joognaba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa debad iyo gudaba. Waxa markaas aan sii raacin lahaa un intaa iyadoonan dheeraynaynin, walaalaha ama daa'yartaa qiimaha badan ee qirooyinkaa 20-kaa marka ruwaadda la eego isu geeyo jamciyey, dadaal aada u badan bay sameeyeen iyaga iyo culimada waxu dhigayba. Waxaan baraarujin lahaa markaa tacabkaas inaanu khasaarin ee iyaguna dadaal ay saaraan sidii ay qirooyinkaa iyo cilmigaa u hayn lahaayeen. Wuxuu u baahan yahay juhdi badan oo kii xifdiga kasii badan, innaguna aynu la garab gallo haddii ay tahay dowladda iyo haddii aynu nahayba madaariska iyo jaamacadaha, in la shaqo geliyo oo qofku cilmiga marka uu dhigo ee uu mudaris ku noqdo, cilmigu labu ku sugnaadaa la ydhaha taaliif iyo tadriis. Inaad qorto taaliif ku samayso maadada iyo inaad tadriis ku samayso, weliba tadriiskaas si cajaa'ib badan oo qofku maskaxda ku qaadanaya, si ay mudarisiin u noqdaan dadka mutamakiniinta ee da'yartaasa, in kuliyadaha aynu furayno qur-aanka, galabtaba kuliyaddii qur-aanka aanu furayno Beder, in laga shaqo geliyo oo markaa waalidkiibaa soo dhiiranaya, daayartii qur-aanka xafidaysa baa soo dhiiranaya. Qiradan imika aynu arkayna ee dadaalkan la geliyey ee waalidkii iyo mucallinkii ardayguba geliyeen kor bay u kacaysaa.
98-kii markaanu sidaa ku bilownay, 99-kii waxaa bilaabantay musaabaqada Dahabshiil ee ilaa hadda socota. Waxaa haddana muddo kadib aanu shirnay markii Sheekh Khaliil wasiirka noqday ee musaabaqadaas in badan socotay, ayaa si loo horumariyo musaabaqada musaabaqatu ra'iis la yidhaahdo ee dowladda ee wasaaradda diintu ay bixiso, Sheekh Khaliil ayaanu runtii arrinkaa usoo bandhignay guddidayadani oo Sheekh Diri qabanqaabadii wuu naga aqbalay. Waxaanu ku nidhi Sheekh Khaliil maalinka ah habeenkii aan u sheegaynay musaabaqada, gaadhi baynu bixinaynaa. Way nagu cuslay gaadhigii Sheekh Khaliil in laga kordhiyey u baahan tahay, agaasiimina halkan uu fadhiyaaye maanta wax kale ay u baahan tahay. De waxaa inoo hadhay musaabaqadii cashrina waatana in lasii horumariyo oo aynu dadka caalamka wax weyn oo ay ku yimaadaan halkan in la tuso. Caalamku wuxuu ku yimaada halkan in la tusay u baahan tahay. Aad baan u faraxsanahay. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan. Ilaahay kuwaa haynaga dhigo. Xamsow, aad baan u faraxsanahay caawa in ubadkayga aad isoo hor joojiso. Caawa geeri xalaalaan dhimanaya haddaan dhinto. Wasalaamu calaykum.
Nuur rabbaani ah iyo mishcal ilaahi ah ayay sidaan xamalatu alqur'aani alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu qiraa'aadkii oo dhan inoo solonsiiyey oo inoogu soo koobay In Hargeysa ay ku kulmaan. Waaba waxaa la odhan jiray Hargeysa waxa weeyaan xarunta iyo hooyadii suugaanta iyo fanka iyo arrimo caynkaas la mida. Suugaantu markay wanaagsanto, sidaa ninka carabka wanaagsan ee shaacirka ah ee Ilaahay barakeeyey ay tahay, waa yacni waa la soo dhoweynaya. Ina min ashicri la xikma wa ina min albayaani la sixra, buu yihi rasuulka alayh salatu wasalaam, oo kamaa qaala sala Allahu caleyh wasalam. Laakiin waxa weeye maanta wax kaba sii weyn intiiba, yani caasimat alqur'aan alkariim wa caasimat alqiraa'aat alcashr wa xamalat alqur'aan alkariim in ay ma'wi u noqoto, ay ku soo hirtaan waxyaaba Ilaahay lagu mahadiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdalla, ayaa isaguna u mahad celiyey dadkii gacanta ka geystay inuu hirgalo tartankani.
Sharaf bay runtii inoo tahay inaan caawa halkan isugu nimaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana mahad iska leh. Marka xaaladdan oo kale runtii la marayo ama xaflad noocan oo kale la isugu yimaado, dareen gaar ah ayay runtii noo leedahay. Dareen gaara aniga ii leedahay, waayo caawa waxaa halkaa fadhiya culimmadii waaweynada dalka, ugu horeeyo muftigeenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo runtii dalkan iyo maxaan ku rahday diintaba dadaal badan geliyey. Sheekh Maxamed Aadan oo halkan runtii aan ka xusi karo, isaguna dadaal badan runtii halkan geliyey in Qur-aanka halkan maanta uu soo gaaro. Qof kasta halkan fadhiyana maanta wuxuu ku leeyahay door lixaadle runtii ku leeyahay. Inaanu idiin mahad celinina waa lagama maarmaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hoteelka Guuleed Hotel oo runtii ina martigeliyey, isla markaasina musaabaqadan wax badan ku darsaday. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaya oon u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo iyagana runtii ka qayb qaatay xag dhaqaale ahaan musaabaqada inay qabsoonto.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoona tilmaamay doorka ay xukuumaddu ku leedahay koruqaadista barashada diinta iyo dhiirigelinta tartamada noocan oo kale ah.
Waxaan runtii isleenahay wasaarad ahaan ku dadaala sidii annagoo siyaasadda madaxweynaha fulinayna sidii diintan loo kor loogu qaadi lahaa. Waad ka warhaystaan madaxweynaha qaranku markii la doortay wuxuu soo daabacay 100,000 oo musxaf, 100,000 oo kitaab buu soo daabacay oo runtii dalka oo dhan u qaybinay. Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinaynaa Sheekh Cabdinaasir oo runtii aad iyo aad ugu soo dadaalay musaabaqadan iyo musaabaqaad ka horreeyey ee tan dhaliyey, iyo culummada ajillada ah ee runtii caalamiyan la yaqaano inoo keenay ee tusay dhalinteennu halkay maanta Qur-aan ka marayso. Wax Ilahay loogu mahad noqonto maanta weeyaan in dalkeenna laga helay oo uu ka jiro arday ku tartami karaysa qiraa'aadka 10-ka ah ee haddana sii noqon kara 20-ka qiraa'o noqon kara inay ku tartamaan. Waa wax Ilahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay tartanka qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ee muddada labada habeenah ka socday hoteelka Guleed ee magaalada Hargeysa.
Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.